Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeena Ka Bara Hawada ee inoo daadahinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku, oo anigoo Macalin Farxaan Cumar Jaamaca iyo Macalin Xuseen Sayid Saleebaan oo ah macalinkii suldhabaalaha oo idiin daadahin doona maadada xisaabta, gaar ahaan fasalka saddexaad. Waxaynu halkaa kasii ambaqaadi doonaa xisaskeena imtixaanaha ahaa oo aynu maanta barano xiisada 22aad oo ka tirsan cutubka afraad oo boguna uu yahay 184. Waxaynu maanta baran doonaa lacagta. Lacagta aynu isticmaalno ayay ciwaankeenu waa lacag. Ciwaankeenu waa lacag. Halkan waxaa laynoogu qoray, bismi illahi raxmaan raxiim, tusaa laynoo sameeyey. Waayahay, tusaha halkan waxaa laynoo yiri tusaha qiimaha. Halkan waxaa laynoo sameeyey tusaha qiimaha. Tusaha qiimaha halkan laynagu yidhi. Dabeetana waxaa la yidhi waa maxay? Halkan waxaa lagu qoray walax. Walaxdii lasoo iibsaday baa halkan laynoogu qoray. Halkana waxaa laynoogu qoray shilin. Intii shilin ee walaxda ah lasoo siiyey baanu halkaa ayaanu halkaa ku qoranana. Waayo, saabuunta ayaa laynoo qoray. Waxaa laynagu yidhi saabuunta qiimaheedu waa 1500 oo shilin. Saaxibada saabuunta qiimaha la siiyay ee laynoo qoray waa 1500 oo shilin. Waxaanad la socotaan qiimaha aan halkan ku qorayo inay yihiin qiimo tusaale ahaanuna ah ee aanay intooda badan hadday doonaan ahayn qiimihii dhabta ahaa. Waa qiimo aynu tusaale usoo qaadanano. Waa kow, koob baa layna siiyey. Waxaa laynu yihi qiimaha koobku waxa weeye waa 2500 oo shilin. Waxaa layna siiyey qiimaha buugga. Qiimaha buugguna waxaa laynagu yiri waa 3000 oo shilin. Waxaa layna siiyey qiimaha qalin qori baa laynagu yiri. Qiimaha qalin qorigu waxaa laynagu yiri waa 500 oo shilin. Waxaa la siiyey iskiisad baa iyadana la siiyey, istiikad. Istiikadii wax layskaga masaxaya iyadana qiimaheedu waa 500 oo shilin baa laynagu yidhi. Waxaa lana siiyey xabadda nacnaca. Qiimaheeda nacnaca ayaa qiimaheeda lana siiyey oo ah 100 shilin. Waxaa kaloo lana siiyey caano ama koobka caanaha, qiimihiisu isagana waa 1600 oo shilin. Waxaa lana siiyey xabadda ruudhida, ruudhi inuu qiimaheedu yahay 2000 oo shilin ayaa iyadana layna siiyey. Waxaa lana siiyey xabadda muuska inuu iyadana qiimaheedu yahay 1000 shilin. Haddaba qiimayaasha, jadwalka qiimayaasha ayaa lana siiyey. Qiimahana wuxuu daaran yahay inaanu tusaale ahaan u qaadano una inta badan qaar badan baan ayaan really ahayn, laakiin waa tusaale. Waayo, bal su-aasheena koowaad waxaanu isku dayi doonaa. Waxaa laynagu yihi Nuur ninka la yidhaa waxa uu soo iibsaday malaag hadda waxa uu soo iibsaday baa lagu yidhi. Nuur waxa uu soo iibsaday, Nuur waxa uu soo iibsaday baa lagu yidhi buug. Haye, xabad buuga ayuu inankaasi soo iibsaday. Waxa uu bixiyey baa haddaba lagu yidhi. Waxa uu bixiyey, lacagtuu bixiyey baa adiga lagaa doonaya, arday oo waxa uu bixiyey halkaana shilin baa lagu raacay. Imise shilin ayuu ninkaasi bixiyey tolow? Bal halka ayaynu dib ugu noqono. Waxaynu soo eegi qiimaha buugga. Tana waa saabuuntii, kana waa koobkii, kana waa buuggii. Qiimaha buugga waa 3000 oo shilin. Halkaa waxaynu ugu buuxinaynaa 3000 oo shilin inuu inankaasi bixiyey. Bal hadda number qofka labaad eega. Waxaa lagu yihi Xaliimo, inanta la yidhaah Xaliimo waxaa lagu yihi Xaliimo waxay soo iibsatay, Xaliimo waxay soo iibsatay ayaa lagu yidhi saabuun. Xaliimo waxay soo iibsatay saabuun. Waxa ay bixisay, waxay bixisay baa lagu yidhi halkaa. Waxay bixisay baa lagu yidhi, shilin baa raacaya halkan. Marka su-aasha laynoo qoro, jadwalkanaynu dib u yaro raacanaa. Qiimaha saabuunta ayaynu halkan ka ogaananaa. Inantaas waxay bixisay saabuunta 1500 ayuun baynu halkaa ku buuxinanaa. Bal u fiirso su-aasha saddexaad eega. Cali waxa uu soo iibsaday baa lagu yidhi. Cali waxa uu soo iibsaday baa lagu yidhi. Cali waxa uu soo iibsaday ayaa lagu yidhi nacnac buu inankaasi soo iibsaday. Nacnac ayuu soo iibsaday. Haye, waxa uu bixiyey baa lagu yidhi. Waxa uu Bixiyey waxa uu bixiyey baa lagu yidhi. Lacagtuu inankaasi bixiyey ayaynu halkan ka eegi doonaa. Arday, waxaad isweydiisaa bal qiimaha nacnaca ah aynu halkan ka yara eegno. Kana waa saabuun, kana waa koob, kana waa buug, kana waa qalin qoriyo qalin bensalkii ah, kana waa istiikad, kana waa nacnac. Marka xabadda nacnaca waxa uu kasoo bixiyey baynu odhanaa 100 shilin. Marka halkaa boqolun baynu ku buuxin, halkaana shilin baa la socda. Bal hadda eega, qiimuhu waa jilicsan yahay. Waxaa laynagu yidhi inanta Jawaahir la yidhaah, Jawaahir, inantaa Jawaahir la yidhaah baa laynagu yidhi waxay soo iibsatay. Jawaahir waxay soo iibsatay baa lagu yidhi. Jawaahir waxay soo iibsatay baa lagu yidhi, waxay soo iibsatay istiikad. Istiikad ayay inantaasi soo iibsatay. Markaasaa lagu yidhi waxay bixisay, bal hadda eeg, waxay bixisay inantaas, waxay bixisay baa lagu yidhi. Inantaasi waxa ay bixisay ayaa laynagu yidhi. Istiikada qiimaheeda aynu halkan ka eegi doonaa. Tani waa istiikad, 500 oo shilin baa la siiyaa. Halkan lacagta inantaasi bixisay baynu odhanaa waa 500 oo shilin. Waayo, inanta bal su-aasha shanaad eega, Samiira ayaynu iyadana eegi doonaa. Waxaa laynu yidhi Samiira waxay soo iibsatay baa lagu yidhi. Samiira waxay soo iibsatay, inantaas Samiira la yidhaah waxay soo iibsatay caano. Haye, caanay soo iibsatay. Deetana waxaa lagu yidhi waxay bixisay, caanay soo iibsatay, waxay bixisay baa lagu yidhi hee shilin. Bal haddaba caanaha, qiimaha caanaha la siinaya aynu halkan ka yara eegno. Caana inoo baaro, waa kuwan caanihii, 1600 baa koobka laga siinayey inantaasi. Markaa darihii caanaha ama koobkii caanaha waxaa laga soo siiyey 1600. Lacagta inantaa Samiira bixinaysaana 1600 oo shilin ayay noqonaysaa. Waayahay, su-aasheeda lixaad bal haddaba fiirso. Waxaa laigu yidhi imisa, waxaa lagu yidhi imisa ayaa ay hooyo ka bixinaysaa baa lagu yidhi, ka bixinaysaa. Imise ayay hooyo ka bixinaysaa? Imise ayay hooyo ka bixinaysaa saabuun? Waa kow, saabuun bay hooyo soo iibsatay. Haddana xabad kooba ayay soo iibsatay. Haddana waxay soo iibsatay istiikad ayay soo iibisay, istiikadiina way soo iibisay. Waxaa kaloo soo iibisay roodhi. Intaasay soo iibisayoo waxaa laynaga rabaa lacagta hooyo bixinayso. Bal qof marka ugu horeysayna, hooyo maxay soo iibsatay? Waxay soo iibsatay saabuun. Qiimihii saabuuntaan halkan ka eegi doonaa. Saabuunta qiimaheeda 1500 buu ahaa. Xabaddaa saabuunta hooyo waxaa la xisaabiyey 1500. Koobkana maxaa la xisaabiyey talow? Koobka waxaa la xisaabiyey iyadana, halkan koob baan ka eegi doonaa. Koobka waxaa la xisaabiyey 2500. Halkaas waa 2500. Waxaa kaloo haddana ay soo iibisay istiikad. Istiikad halkan inoogu qor. Istiikad halkaa markaad inoogu qortaan, istiikadda waxay kasoo bixisay 500 oo shilin bay kasoo bixisay. Waxay halkaa kasoo iibsay haddana roodhi ayay soo iibsatay, oo roodhida maxay kasoo bixisay? Roodhida iyadana waxay kasoo bixisay roodhida 2000 oo shilin. Roodhida waxay kasoo bixisay 2000 oo shilin. Intaasaynu hooyo iskugu wada geynaynaa. Deetana halkaa waxaa nooga soo baxaya lacagta hooyo laga qaaday. Waayahay, 1500 ayaa marka hore waxaan u geynayaa ba labiyo badh. Haye, labiyo badh iyo 1500 haddaynu isu geyno, eber iyo eber, halkan waa 10, waa saddex oo waa 4000 bay halkaasi noqotay. 500 baan u geynaynaa, 4500 bay lacagtaasi noqotay. 2000 baynu u geynaynaa oo roodhida ah. Markaynu 2000 u geyno, hooyo waxay soo bixisay, lacagta ay hooyo bixisay 6500 ayay guud ahaan bixisay hooyo. Lacagta hooyo guud ahaan bixisay waa 6500. Marka qiimaha halkana laga eegaya asxaarta wixii lasoo iibiyey, jadwalkaasa qiimihiisa laga eegaya. Lacagtiina waa maxay? Waa waxaanaynu wax ku iibsanano, ama nacnac ku iibso, ama buskud ku iibso, ama fiiga iskuulka iskaga bixi, ama waxa weeya dhar kusoo iibso. Lacagtii waa waxaa wareegase aynu isticmaalano. Haddaba halkan ciwaankeena waxaa layna siiyey ciwaanka noqonaya soo iibsasho. Bal hadda eega, soo Iibsasho waa adoosha wax soo iibsada iyo sii iibin. Sii iibintuna waa dukaanadii ama waa bakhaaradii. Sii iibin, soo iibsasho iyo soo iibin waa ganacsigii, waa ganacsigii weeyaan. Soo iibsasho iyo sii iibin baa laydhaha. Haddaba ishalkan iyagana qiimayaal baa laynoogu qoray. Waxaa laynagu yidhi digaagad ayaa waxaa laga soo siiya 3000 oo shilin midiiba. Waa 3000 oo shilin midiiba. Midiiba waxaa laga soo siiya digaagada 3000 oo shilin. Ha u arkin ina digaagada qiimaheedu 3000 yahay, laakiin waxaynu uga soconaa tusaale. Digaagada laga yaaba in 40,000 la siiyo, laga yaabaa in 50,000 la siiyo, laga yaabaa in 30,000 la siiyo, laga yaabaa inay kaba badan tahay. Laakiin inagu waxaynu halkan usoo qaadanay xabadda digaagada in 3000 oo shilin la siiyo. Tusaaleynu kasoo qaadanay, waa tusaale. Waayahay, digaagada waa taa. Waayo, waxaa laynoo siiyay beed baa layna siiyey. Waxaa la beedka waxaa la siiyaa xabadda 2000 oo shilin ay digaagadu midiiba weyaan. Midii beedaaba waxaa laga siinayaa, waxaa la siinayaa 2000 oo shilin. Kaabash baa laynoo qoray oo khudradii. Kaabash ayaa halka laynoogu qoray. Waxaa la yihi kaabashka waxaa la siinayaa 800 oo shilin midiiba, macnihi xidhmadiiba ama midiiba 800 oo shilin baa la siinayaa. Waxaa halka laynoogu qoray galley baa laynoo qoray. Galley ayaa waxaa laynagu yii iyadana waxaa la siinayaa 60,000 oo shilin ayaa la siinaya kiishkiiba. Kiishkiiba waxaa la siinayaa 60,000 oo shilin. Tusaala laga wadaa. Tamaandha halka laynoogu qoray, tamaandho ayaa halka laynoogu qoray. Tamaandhada iyadana waxaa laynaga siinayaa 20,000 daasadiiba. Tamaandhada waxaa laynaga siinayaa 20,000 ayaa laynaga siiyey daasadiiba. Tamaandhada waxaa laynaga siiyay 20,000 daasadiiba, 20,000 oo shilin. Waxaa halkaa haddana layna siiyey qasab. Qasabka waa aale ama waa garow. Waxay qasabkiiba waxaa laynagu yidhi waxaa isagana la siiyaa 3000 oo shilin midiiba. Waxaa la siiyaa 500 oo shilin midiiba. 500 oo shilin ayuu noqonayaa midiiba. Xabadda qasabka waxaa laynaga siinayaa, xabadda qasabka waxaa lanaga siinayaa 500 oo shilin midiiba. Waxaa kaloo layna siiyey basal ayaa lasoo iibiyey. Basasha qiimaheeda layna siiyey waxaa la waa 3000 oo shilin kiiladiiba. Basashan waxaa kiiladiiba laynaga siinaya, kiiladiiba waxaa laynaga siinayaa 3000 oo shilin. Waayo, muus baa halkan laynagu qoray. Muuska isagana waxaa laynaga siinayaa 5000 oo shilin gacantiiba. Gacantiiba waxaa laynaga siinayaa, gacantiiba kasoo qaadin 5000 oo shilin laynaga siinayo. Gacantu waa in yaroo muusa oo isku xidhan oo tiro koobana. Halkan waxaa lanaga siiyey qiimaha digirta. Digirta 2500 baa iyadana layna siiyey. Tanagii digirta waxaa lanaga siinayaa 2500. Waayo, baradho ayaa iyadana layna siiyey. Baradhada layna siiyey waa maxay, adeeroy? Waa 2800 baa layna siiyey kiiladiiba. Kiilada baradhada, kiiladiiba, kiilada baradhada waxaa laynaga siinayaa 2800 baa laynaga siinaya. Haddaba ardayo, su-aalaha layna weydiinayaa, inagoo sidii tii hore aynu u isticmaalanay ama jadwalkii sidii hore sidaynu u adeegsananay si lamida inagu u adeegsan doona jadwalkaa layna siiyey, ayaa waxaynu ka shaqeyn doonaa su-aalahan dhowrka ah. Waayahay, waxaa lagu yidhi imisa, waayahay, imisaa kuu soo noqonaysa baaqi? Imisaa kuu soo noqonaysa baaqi? Waa ciwaankeena. Imisa ba'da su-aasha koowaad waxaa lagu yidhi imisa, imisa ayaa, imisaa kuu soo noqonaysa, imisaa kuu soo noqonaysa, kuu soo noqonaysa baa lagu yidhi, noqonaysa, imisaa kuu soo noqonaysa, imisaa kuu soo noqonaysa oo baaqi ah, imisaa kuu soo noqonaysa oo baaqi ah haddii aad soo iibsato baa lagu yidhi. Haddii aad soo iibsato, haddii aad soo iibsato ba. Haddaba lamber kow dheh, Shay baad soo iibsanaynaa imika, qiimihii shayguna halkan inoogu qoran yahay. Waxaynu u baahan nahay oo keliya inta baaqi inoo soo noqonaysa, inta baaqi inoo soo noqonaysa. Maxaa lagu yidhaha? Haddaad soo iibsataa hal xidhmo, waxaad soo iibsanaysaa hal xidhmo oo kaabash ah, hal xidhmo oo kaabash, hal xidhmo oo kaabash ah ayaad soo iibsanaysaa. Haye, oo aad ka bixiso baa lagu yidhi, oo aad ka bixiso ayaa lagu yidhi, oo aad ka bixiso baa lagu yidhi, oo aad ka bixiso 1000 shilin. Lacagta aad kaabashka ka bixiso waa 1000 shilin. Deetana markaad leedahay baaqi maxaan yeelanayaa? Baaqi waxaan yeelanayaa, halkaa waxaan ku qorayaa baaqi. Markaa baaqi waxaan yeelanayaa, halka waxaan ka eegayaa qiimihii kaabashka. Kaabash qiimihiisu kanuu ahaa 800 oo shilin buu taagnaa, anna 1000 baa laga qaaday, 1000 baan ka goynaya. Markaa 800 waxaa soo baxaya markaa 200 oo shilin, waxaa soo baxaya 200 oo baaqiyaan qaadanaya. Bal su-aasheeda labaad eeg. Waxaan soo iibsaday su-aasha labaad, gacan muuse ayaan soo iibsaday, muus, gacan muus ah ayaan soo iibsaday. Marka aad bixiso, marka aad bixiso baa lagu yidhi, waa gacan muuse, marka aad bixiso baa lagu yidhi 3000 oo shilin. Gacantii muuska ayaad soo iibsanaysaa, lacagta aad bixisay laakiin waa 3000. Waxaad doonaysaa inaad ogaato baaqiga aad leedahay. Baaqiga waxaa la kala goynaya lacagta aad sidato iyo lacagtu shaygu taagan yahay. Lacagta aad sidato marka laga jaro lacagta uu shaygu taagan yahay, baaqigaagiiba soo baxaya. Marka horta maxaan isweydiinaya? Gacanta muuska imisay ahayd? Gacan meelahan ka baadh, gacan, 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 gacan. Halkaas waa maxay? Waa kaabash, waa kaabash, waa toban waayahay. Maxaa lagu yidhi? Muus waa kan, 5000 oo shilin gacantiiba wataa. Gacantiiba waxay noqonaysaa muuska 5000 oo shilin. Marka waxa weeyaan, haddii aan bixiyo 3000, baaqi baa aniga la igu yeelanaya. Maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa baaqi ma yeelanaye, 5000 bay gacantu taagan tahay, 3000 baan ka doonaya ayaan bixiya, soo maa? 2000 baa layga rabaa anaa. Markaa daalac laygu leeyahy, aniga ayaa 2000 layga rabaa, ilan gacantii muuskaa 5000 baa la siinaya, ana lacagta aan dhiibay 3000 weeyaan. Marka anuu 2000 ma lihiyo baaqiya, laakiin waxaan yeelanaya, waxaa laygu yeelanayaa 2000 oo shilin ayaa laygu yeeshay, ayaa la igu yeeshay, ayaa la igu yeeshay. Markaa deyn baan qaato, 2000 oo shilin baa laygu yeeshay anigii. Waayahay, waa kaa. Haddii lacagti shayga wixii la siinayay waxaa jirta ay kala weynaadaan, de adaa lacag lagugu leeyahay, lacag baa laynagu yeelanaya. Markaa taa innagaa lacag laynagu yeesho waa kow. Waayo, ukun ayaan soo iibsanaynaa. Waaye, marka aad bixiso baa lagu yidhi, marka aad bixiso baa lagu yidhi, ukun baad soo iibsatay, marka aad bixiso baa lagu yidhi 3000 oo shilin. Bal hadda ukuntii maxaad ka iibsan, maxaad ka siinaysaa? 3000 baad bixisay, baaqigaaga muxuu noqonaya haddaba? Baaqiga muxuu noqonaya? Halkan waxaan ka eegayaa beedka. Ukunta iyo beedku waa isku mid. Beedka maxaa la siinaya? 2000, oo ana maxaan sitaa? 3000. 3000 haddaba 2000 ka gooya, maxaa noo soo baxay? 1000 shilin. 1000 shilin oo baaqiyaynu taa leena. Taa horena innagaa lacag laynagu yeesha. Haye, tan maxaa lagu yidhi? Afar. Bal eeg, kiilo basala baa laynagu yidhi, kiile basala baynu soo iibsanay, kiilo basala ayaa soo iibsaday. Marka aad bixiso baa lagu yidhi, marka aad bixiso baa lagu yidhi, ee kiilo basala marka aad bixiso baa lagu yidhi, hee, waxaad bixisay kiilihii basalaha 5000 oo shilin, 5000 oo shilin baad bixisay. Talo maxaynu baaqi yeelanana? Halkan aynu indhaha soo marino basasha, bal qiimaheedu muxuu ahaa? Basasha qiimaheedu wuxuu ahaa kiilooga basali 3000 buu ahaa. Anna maxaan bixiyey? 5000 baan bixiyey. Dee inoo kala go oo halkaa baaqi baynu ka yeelanana. Markaa baaqigeena muxuu noqday? Baaqigeena wuxuu noqday 5000 baa waxa laga jarayaa 3000. Haye, markaad kala goysana waxay noqonaysaa 2000 oo shilin oo baaqiya ayaynu yeelana. Waxaanu yeelana 2000 oo shilin oo baaqiya. Balaya tusaalaha ku xiga ila eega, tusaalaha ku xiga ila eega, tusaalaha ku xiga bal aynu sii gudagalno. Ma cusla, way jilicsan tahay. Haye, imika waxaan soo iibsaday tamaandho.
Su-aashaha shanaad male, waxaan soo iibsaday tamaandho ayaan soo iibsaday. Haye, marka aad bixiso baa lagu yiri, marka aad bixiso baa lagu yiri, marka aad bixiso hee 30,000 oo shilin talow. Markaad 30,000 oo shilin bixiso, baaqi aad yeelanaysaa muxuu noqonaya? Tamaandhada waxaad markaad yeelato baaqi, markaad bixiso baaqiga aynu yeelanana wuxuu noqonayaa, lacagta aynu bixino waa 30,000, waa kow. 30,000 waxaynu ka jaranaa lacagtay tamaandhadu taagnayd. Tamaandho meelaha nooga waatan daasada, tamaandhadii 20,000 bay ahayd. 30,000 iyo 20,000 kala go. 30,000 waxaad ka goysaa 20,000, waxaa halkaa inoo soo baxaya 10,000 oo shilin ayaynu yeelanaa. 10,000 oo shilin ayaynu yeelanaa baaqi ahaan. 10,000 oo shilin baa inoo soo hadhay, 10,000 oo shilin baa inoo soo hadhay. Waayahay, su-aasha lixaad maxay noqonaysaa haddaba? Digaaga aad, digaag baad soo iibsa, digaagad, digaaga, haye, digaag baad soo iibsatay oo aad bixiso baa lagu, oo aad bixiso baa lagu yidhi. Digaag weeye oo aad bixiso, digaag oo aad bixiso, digaag weeye oo aad bixiso baa lagu yidhi. Hee, lacagtaad bixinaysaa waa 4,000 oo shilin. Bal 4,000 oo shilin baan doonayaa ayaa sitaa, digaagna waan u baahanahay, digaag waan u baahanay. Digaagadda maxaa laga siinaya? 3,000 baa laga siinaya. Baaqigaan yeelanaya haddaba muxuu noqonayaa? Baaqiga saasaa loo soo kala saaraya. Marka waxaad odhanaysaa baaqigayga muxuu noqday? 4,000 baan 3,000 ka goynaya. 4,000 iyo 3,000 kala go, waxaan yeelanaya 1,000 shilin oo baaqiya. 1,000 shilin oo baaqiya ayaan yeelanaya, 1,000 shilin oo baaqiya ayaan yeelanaya. Markaa see baaqiga loo ogaanayaa? Lacagtaad adigu sidato iyo lacagta shayga la siinayo markaad kala goyso, taad sidataa hadday badato baaqi baad leedahay. Ta alaabta la siinaya hadday badatana adaa baaqi lagugu leeyahay. Balta toddobaad eeg. Imika waxaa soo iibinaya kiilo baradhaa, suuqayna geeya, kiilo baradhaa inoo soo iibiya, kiile baradho ah, kiilo baradho ah inoo soo iibiya. Oo maxaynu samaynaynaa? Marka aad bixiso baa lanagu yiri, marka aad bixiso baa lagu yiri, kiilaha baradhada markaad bixiso baa lagu yiri 3,000 oo shilin. 3,000 baynu bixinanaa, kiilo baradhaana waynu doonanaa. Bal baaqi inaynu leenahay inaga laynagu leeyahay aynu kala ogaano. Oo markaa lacagta iibsana waa 3,000. Halkan baradho inooga dayday, baradho waa tan ugu dambeysa. Kiilooga baradhada waxaa lanaga siinayaa 2,800. Inoo kala go. Lacagtaynu siina waa 3,000. Saddex waxaad ka goysaa 2,800. Markaan kala gooyo 3,000 iyo 2,800, halkan waa eber iyo eber, 10 sideed ka go waa laba, halkana waa eber. Waxaa soo baxday maxay? 200 oo shilin. Maxaa inoo soo baxay? 200 oo shilin oo baaqi ah ayaynu qaadananaa. Baaqaynu qaadananaa waa 200 oo shilin. Waayahay, baaqaynu qaadanana waa 200 oo shilin. Waaya, bal sideed eega. Maxaa lagu yiri? Tanag digira, tanag digir. Waxaa lagu yihi tanag digir ah marka aad bixiso baa lagu yihi. Hee, marka aad bixiso tanag digir, marka aad bixiso 3,000 oo shilin. Digir baan soo iibsanaya, lacagtaasi taa waa 3,000 oo shilin. Maxaa sameynaya haddaba halkan? Bal digirta iga eeg. Digir, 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 digir. Haye, digir meelaha waa tan. Tanagii 2,500 baa laga siinaya. Markaa baaqi baan oranaya, halkaa baaqi ayaan leeyahay. Baaqigayga muxuu noqonayaa? 3,000 baa waxaan ka jaraya 2,500 baan ka jaraya, 2,500. Dee 500 baa soo hadhaysa. 3,000 markaad 2,500 ka goyso, waxay noo soo hadhaysaa 500 oo shilin. Marka halkaa maxaynu ku ogaananaa baan niri? Lacagta aynu seeno iyo lacagta shaygu taagan yahay marka aynu kala jarno, lacagteenu markay badato baaqi baa layna siin. Oo matalan qalin baa la siinaya 1,500, dukaankii 2,000 baad u dhiibtay, 500 oo baaqiyuu kuu soo celinaya. Waaye, dukaankii ayaad qalin u doonatay, markaasaad 1,000 shilin u dhiibtay. Qalinkii wuxuu ku yidhi waa 1,500e, 500 keen. Wuxuu ku yidhi maxay? 500 keen buu ku yidhi. Marka waxa weya baaqi waxaad yeelanaysaa shayga qiimaha uu taagan yahay iyo qiimaha aad sidataa markay kala bataan. Waxaa qiimaha aad u sidataa hadduu bato, dee baaqi baa lagu siinaya, baaqi ayaada lagu siinaya, baaqi baa lagu siinaya.
Qiimahaas hadduu bato, baaqi ayaa lagu siinaya, baaqi baa lagu siinaya. Haddaba su-aalaan idinka weydiinaya, su-aalo aan idin weydiiyo ardayo. Su-aasheeda koowaad aan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, waxaa lagu yidhi, imise ayaad ku daraysaa baa lagu yidhi qaybta taada ama qaybta labaad. Number one, waxaa lagu yidhi, imise ayaad ku daraysaa? Tii hore baaqi baad lahayd, soo maha? Tan lacag baa kaa dhiman adiga. Imise ayaad ku daraysaa baa lagu yidhi. Bal u fiirso, imise ayaad ku daraysaa? Hee, 400 oo shilin. Haye, si aad u soo iibsato, si aad usoo iibsato baa lagu yidhi, si aad usoo iibsato kiilo basala, kiile basala. Bal imka inagii baa lacag laynaga rabaa. Eega, 400 baynu siinay, kiilaha basashaa baynu eegana. Waxaad leedahay waxaa lagu darayaa, waxaa lagu darayaa, waxaa lagu darayaa oo kaale kiilaha basasha imsoo ah marka hore talo. Bal meelahan basal ka baadha, basal, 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 basal. Waatan kiilaha basal iyo 3000 buu ahaa. 3000 ayaa waxaynu ka jaranaa 400 aynu siino. Haye, markaa waxaa lagu yihi 3000, 400 baad seetaa, soo maha? Ka go eber eber, waa 10, waa lix, kana waa laba. Waxaad samaysaa 2600 ayaa lagu yihi keen, keen, 2600 keen baa lagu yihi. Waayo, kiilo basalaad doonaysaa, soo maha? Kiilo basasha 3000 buu taaganya, adna maxaad lacag seetaa? 400 oo shilin baad seetaa. Marka kiilo basala waxaad qaadan doontaa markaad adigu bixiso 2600 oo dambe. 2600 markaad ku darto ayaad qaadanaysaa kiilooga basasha. Haddii kale waa lagaa dhaqaajin, waad iska tegi. Bal ta labaad waxaa lagu yidhi, imise ayaad ku daraysaa baa lagu yidhi. Imise ayaad ku daraysaa? 1500 oo shilin. Haye, si aad u iibsato baa lagu yidhi, si aad u iibsato, si aad u iibsato baa lagu yidhi, iibsato, si aad u iibsato digaagad, xabad digaagadaad doonaysaa inaad soo iibsato. Lacagtaa seetaa waa 1500. Haye, bal digaagadda qiimaheeda imsuu ahaa? 3000 bu ahaa, soo ma? Qiimaha digaagadda muxuu ahaa? 3000. Maxaan odhanayaa marka? Waxaan ku darayaa, waxaad ku daraysaa baa lagu yidhi, waxaad ku daraysaa dheh, waxaad ku daraysaa. Baleega oo qiimaha digaagadda imisuu ahaa? 3000 buu ahaa. Oo lacagtaas seetaana waa maxay? Waa 1500. Bal kala go, 3000 haddaad ka goysaan 1500, halkan waa eber, halkana waa eber, waa 10 iyo shan kala go waa shan, halkaa laba iyo hal kala goona waa hal. 1500 oo kale aad ku dari, ama digaagada lagaa iibin maayo. Digaagada lagaa iibin maayo haddaanad 1500 oo kale ku darin. Marka waxa weeyaan qiimaha digaagada la siinaya waa 3000 oo shilin, qiimahaad adigu sidataana waa 1500. Labadaa qiime marka la kala gooyo, 1500, 1500 ayaad ku daraysaa digaagada. 1500 markaad ku darto digaagada waa lagu siinaya, haddii kale cid ku siin mayso. Waayahay, bal eeg hadda, imise ayaad ku daraysaa baa tana lagu yihi. Waxaa lagu yihi number three, imise ayaad ku daraysaa? Imise ayaad ku daraysaa baa lagu yihi. Hee, 800 oo shilin si aad u iibsato baa lagu yihi, si aad u iibsato, si aad u iibsato baa lagu yihi. Hee, kiilo baradhaa, kiilo baradhaa, kiilo baradhaa baad doonaysaa, baradho, kiilo baradhaa. Marka halkan waxaan ka eegaya kiilaha baradhadii imisuu ah. Baradho, baradho waa tan, 2800 ba. Waxaa lagu darayaa baa lagu yihi tanna waxaa lagu darayaa dhe, waxaa lagu darayaa baynu leenahay, darayaa, waxaa lagu darayaa. Markaad tiraahda kiilaha baradhadii 2800 bu ah, 800 baan ayaa sitaa, ka goo, 2000 oo shilin baa lagu daraya. Iyo 2000 oo shilin haddii la raaciyana kiilooga baradhada waa laynaga iibin, haddii 2000 laynaga waayana kiilooga baradhada laynaga iibin maayo. Marka waxaan ku darayaa saas ayaa laleeyahay. Markan lacagteeni baa dhiman, markaa horena lacagt inagaa baaqi lahayn. Waxaan halkaa kusoo gabagabeynaynaa xiisadeeni 22aad.
Waa barnaamijkii ka bara hawada ay noo daadahisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Waa aniga Macalin Farxaan Cumar Jaamaca iyo Macalin Xuseen Sayid Saleebaan oo idiin daadahanana xiisada. Intaanu xiisadna xiisad lamida ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.